Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Taadhase, ayaa maanta halkan oo ah Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa hadhima sharafeed ugu sameeyey ciyaartoy hore Cabdirasaaq Cabdulaahi Cali Shabeel oo dhowaan ka soo laabtay dalka dibaddiisa. Munaasibaddan ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo xubno ka mid ah bahda ciyaartooyda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inay gartaan in ay maanta u sameeyaan qada sharaf oo ay ku soo dhoweeyaan mid ka mida laacibintii soo maray waddanka, gaar ahaan caasimadda, Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali oo ku magac dheeraa Shabeel.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha oo ku sharaftay walaalkeen Cabdirasaaq. Waxaa kaloon isna u mahad celinayaa walaalkeen Cabdirasaaq oo aan u ducaynayaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo oo uu xanuunkaa ka dulqaado. Dhammaanteenna inaan u wada ducayno mar kasta oo aan joogno oo aan salaada tukanayno, inaan walaalkeen u ducayno, Ilaahay caafimaad taama siiyo ayaan leenahay.
Marka hore halkan waxaan uga ducaynayaa walaalkay Cabdirasaaq caafimaadka uu maanta Ilaahay siiyey inuu siyaadiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo. Aynu wada ducaynaynaa dhammaanteen. Wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha aad baan ugu mahadnaqayaa qadar sharaftaa ay noo samaysay ee ku maamustay Cabdirasaaq. Aad baad ugu mahadsantihiin wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo dhammaan wasaaraddaba, aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta oon madashan ka khudbadaynayo, waayo anaa idinku daaweyn nasiibna u yeeshay inaan maanta aan uga mahadnaqo wasaaradda ciyaaraha sidaa ay u soo xustay walaalkeen Shabeel, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha dhammaantood way mahadsan yihiin maadaamay Xuseen ciyaartooygii hore qiimaha lahaa ee.
Nimankii halkan iga horreeyey, hadday noqoto Maxamed Cumar Xato Awga, waxay sheegeen in Cabdirasaaq Shabeel ay isku soo gaadheen kubaddooda ciyaari jireen. Anuu Cabdirasaaq Shabeel halkan iska soo gaadhnay waxay ahayd anigoo yar baan daawan jiray.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka iyo tiimkiisu way ku mahadsan yihiin maamuuska ay u sameeyeen Cabdirasaaq Shabeel.
Kole halkan waxaanu nimid uun inaynu xafladdan ay soo abaabuleen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba iyo dhammaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oona halkan ugu mahadnaqayo xafladda ay u sameeyeen walaalkeen Cabdisaaq Shabeel.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha oo aan anigu ka mid ahay maanta ay munaasibad maamuus iyo xus ah u samaynayso legendskeennii waaweynaa, dadkii kubaddan iyo sportska Jamhuuriyadda Somaliland ka soo bilaabay, duruufaha adag ku soo maray, walaalkay Cabdisaaq Shabeel.
Ciyaartoy hore Cabdirasaaq Cabdulaahi Cali Shabeel ayaa u mahadnaqay mas'uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahadle marka hore subxaana wa tacaala iskugu keenay halkan inagoo amni iyo nabadgelyo haysano, caafimaad qabna. Nebi Maxamedna sal Allahu alay wasalam aynu ku sallino. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, inuu u magacaabo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland nin dhalinyaro ah. Wasiirkana waxaan leeyahay, sacaadta wasiir Axmed Yaasiin Axmed Faarax, aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta aad ii samaysay. Wasiir ku-xigeenkana waan u mahad celinayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Taadhase, iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Madashan waxay nagu soo marti qaaday wasiirka wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, walaalkii Cabdirasaaq Shabeel. Ilaahay cimriga caafimaadka u siyaadiyo. Waxaanu ka wada mid ahay ciyaartooyadii ugu horreeyey ee 2002dii loo xulay xulka gobolka Maroodijeex ayaan runtii aanu ka wada mid ahay. Cabdirasaaq Shabeel ninaan garoon isku soo gaadhnay buu ahaa.
Ninaan gobol u soo wada ciyaartay buu ahaa. Nin runtii markuu kaa soo horjeedo cabsidiisa aada leedahay buu ahaa, markuu kula jirana runtii aada geesinimadiisa aada leedahay buu ahaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba ciyaartooyadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta halkan aan ku soo dhoweyneynay walaalkeen Cabdirasaaq Shabeel oo ku suntan ciyaaraha Somaliland ee kubadda cagta. Waxaan leenahay walaalkeen soo dhowow waan leenahay, annaka meel gaaru nagaga yaallaa, wuxuuna ka mid noqon doonaa insha Allahu tacaala la taliyayaasha wasaaradda hadduu Alla idhaah. Dadka aan wax ka weydiinno, aan la tashanno ayuu ka mid noqon doonaa insha Allah. Waxaa kaloo inala jooga iyagno soo dhoweynta maanta walaalkeen Cabdirasaaq wafdi reer Jabuuti oo dee Tadhase wuxuu sheegtaa isagu ciyaaryahane, anigu orodyahanna waan ahaa, ciyaaryahanna waan ahaa. Macallinkaygii orodada fudud baa jooga, Sacad baa jooga, innaka inuu inooga faa'iideeyey uu inoogu yimiday. Waxaan leenahay isagana jasaakum Allahu khayr, waayo orodada fudud wuxuu ka qaatay ee Somaliland qeyb weyn buu ka qaatay. Walaalkeenna waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad, cimri dharar, cibaado suuban inuu Ilaahay siiyo.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.